Axmed Karaash oo ugu dambayntii Deni barida dhulka ugu dhuftay kadib markii uu si rasmiya u shaaciyey inaan haba yaraatee SSC Khaatumiyo deegaankiisu aanay ka qaybgelayn doorashada soo socota ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Axmed Karaash ayaa in badan waxaa lagu xasuustaa inuu Siciid Deni ku bahdilay saaxadda siyaasadda, ilaa heer uu gaadhay in uu casilaad ku sameeyo guddoomiyihii gobolka Mudug oo uu xilligaasi Axmed Karaash ahaa kusimaha madaxweynaha maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland. Hase ahaatee Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay inaan haba yaraatee warqadaasi waxba ka jirin. Ugu dambayntii laakiin Axmed Karaash oo jaaniskii ugu dambeeyey kaga faa'iidaystay Siciid Cabdulaahi Deni kadib markii uu si rasmiya u shaaciyey in uu aqbalay go'aankii istimada dhaqanka ee SSC ee ku aadanaa in haba yaraatee aanu aqbalayn in lasoo xulo 17 xildhibaan oo reer SSC ah, kuwaasi oo codka aqlabiyadda leh ay ku ansixiyeen inaanay haba yaraatee qayb ka noqon xubnaha 66-ka xildhibaan ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee ka qaybgeli doona doorashadaasi soo socota ee ka dhici doonta magaalada Garowe 8-da bisha January. Axmed Karaash ayaa warkan waxa uu ku sifeeyey inuu yahay go'aankii ugu wanaagsanaa ee ebed u qaatay hogaamiye ka soo jeeda deegaanada SSC oo hore u soo qaatay go'aankaasi mid la mid ah hogaamiyihii baarlamaanka Somaliland ee salfaday wakhtigu ee Cabdirasaaq Khaliif Axmed Dowjar, kaasi oo sheegay February in uu xukuumadda Muuse Biixi iyo weliba sidoo kale nidaamkii kaligiitaliska ahaa ee Muuse Biixi uu isagu haba yaraatee ka degay gaadhigiisa. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa hadalkaasi iyo weliba sidoo kale farxadda Axmed Karaash uu haatan dareemaya ee ku aadan in dadka deegaankiisa uu la qaatay go'aankii ay dadkooda u dhinteen ee ku aadanaa inaanay kaba mid noqon maamulada Somaliland iyo Puntland ee haba yaraatee ay go'aansadaan in ay yagleelaan maamul ayagu madaxweyne ka yihiin, wasiirka maaliyadda ka yihiin, guddoomiyaha baarlamaanka ka yihiin, oo la yidhaahdo Khaatumo State of Somalia, taasi oo haatan u muuqata mid muuqan doonta maalmaha soo socda. Laakiinse warar kala duwan oo madax bannaan oo ka soo baxaya magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa sheegaya in hogaamiyaha maamul goboleedkaasi Soomaaliyeed ee Siciid Cabdulaahi Deni haatan uu isagu gaadayo jaaniskii ugu weynaa ee ku aadanaa in haba yaraatee wax Khaatumo leehda laga samaynin gobolka Sool, gobolka Soolna uu qeyb ka yahay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, taasi oo haatan si weyn u cadaynaysa masiirka rasmiga ah ee Khaatumo iyo Puntland halkii ugu dambeysana ay marayso. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haatan ku howlan xulista 17-ka xildhibaan, iyadoo la sheegay in ay soo socdaan 17-ka xildhibaan, isla markaasina lagu arki doono baarlamaanka Puntland ee soo socda. Mid ka mid ah xildhibaanada sida weyn lagu yaqaano hadal cadaanta oo ka mid ah haatan xubnaha sida weyn ugu taagan inay madaxda Puntland uu ka mid noqdo ayaa hadal cad u sheegay Deni oo ku sifeeyey inuu yahay garaadka Dhulbahante ee 15aad. Ila daawo muuqaaladan haatan ka turjumaya xaaladda dhabta ah ee SSC Khaatumo.
23-kii Disembar go'aankii la soo saaray ee ahaa in aan laga qaybgelin ama la xulin xildhibaano Puntland doorashada ka qaybgala oo SSC ku matala, runtii wuxuu ahaa go'aan taariikhiya. Bismi llah, alxamdulilah, wathanaa llah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Caawa ay taariikhdu tahay 30-kii Disembar 2023-ka, waxaan rabaa inaan halkan kaga hadlo ama aan ka jawaab celiyo jawaabihii ka soo baxay shacabka iyo maamulka iyo musharaxiinta dowladda Puntland ee ku wajahan arrimaha doorashooyinka ee loo malan yahay January 2024. Horeyn halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Islaamka, shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada SSC Khaatumo. Sidoo kale waxaan halkan mahadcelin iyo bogaadin uga dirayaa qeybaha kala duwan ee SSC Khaatumo, hadday aan lahayd ciidan iyo hadday aan lahayd dhalinyaro iyo hadday aan lahayd dhaqan iyo culumo, oo muujiyey karti iyo hal adeyg ay ku meelmarinayaan qadiyadooda aayaka tashiga ilaa intii laga soo bilaabay muddo dheer ilaa iyo markii dambe ee halganku uu bilowday February 6-deedii oo ay guushii weyneyd raacday. Sidoo kale waxaa ka muuqata bulshada SSC bisayl iyo inay qadiyadooda goonyaha ka taagan yihiin, heeganna u yihiin intay ka xaqiijinayaan ahdaaftoodii oo ahayd inay aayakatashi iyo ismaamul iyo inay madasha Soomaaliya ka muuqdaan kuna biiriyaan wixii karaankooda ah geedi socodka dowladnimo ee Soomaaliyeed. Intaa ka bacdi waxaan si gaar ugu mahad celinayaa isimada dhaqanka Golaha dhexe ee SSC Khaatumo iyo dhammaan shacabkii maalintii 23-kii Disembar go'aankii la soo saaray ee ahaa in aan laga qaybgelin ama la xulin xildhibaano Puntland doorashada ka qaybgala oo SSC ku matala. Runtii wuxuu ahaa go'aan taariikhiya oo mideeyey mar kale shacabka SSC Khaatumo. Waan uga mahad celinayaa golaha sare dhaqanka iyo golaha dhexe SSC Khaatumo iyo golaha fulinta intaba. Runtii intii halganku dib uga curtay deegaanka, saddex marxaladood oo adag oo deegaanku maray intaba guulo waaweyn baa ka dhashay. Hadday ahaan lahayd 6dii February oo lagu tilmaami karo inay qadiyadda SSC Khaatumo dhalatay, iyo August oo la odhan karo way gaashaan qaaday, iyo 23-kii Disembar oo ah inay qadiyadda SSC hana qaaday oo dhidabadeeda ku istaagtay. Intaa kabacdi waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka Puntland oo intii halganku socdayna hel iyo hooba la garab taagnaa, haddana go'aamadii ka soo baxay iyo mawaaqiftii SSC Khaatumo ee dhinacyo qeybaha kala duwan sida dhaqanka iyo maamulkaba lahaa taageeray, soo dhoweeyey. Waxaan la soconaa in isimada Puntland ay door shariifa horena uga qaateen, haddana mowqif shariifa qaateen, aqbaleen soo jeedinaha iyo go'aanada shacabka SSC. Sidoo kale bulshada qaybaheeda kale Puntland, bulshada rayidka, hadday tahay PUNSA iyo BDRC iyo indheergaradka iyo culimmadaba, iyana mowqifkoodii waa caddeeyeen, waana uga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan ilaawi karayn musharaxiinta u taagan madaxtinimada doorashooyinka soo socday Puntland oo bayaankoodii ugu dambeeyey ku caddeeyey in la ixtiraamo mowqifka SSC Khaatumo ee ku salaysan ayakatashiga baraxala iyo inay maamulkooda dhidabada u taagaan. Waxaan rabaa isna halka inaan uga mahad celiyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo soo saaray mowqifkiisa ku aadan inuu la dareen yahay ama uu la mowqif yahay go'aankii ka soo baxay SSC Khaatumo qaybihiisa kala duwan. Runtii waa ugu mahad celinaynaa. Horeyna odaynimadaada waad u muujisay intii halganka iyo halgankii hubaysnaa socday oo naf iyo maalba waad ku bixisay. Haddana mar labaad baa waxaad muujisay sida aad dadkaaga iyo deegaankaaga ugu ixtiraamayso mawaaqiftooda siyaasiga, ugulana shaqaynayso. Intaa ka bacdi waxaan rabaa halkan inaan uga soo jeediyo madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, inuu kaga dhabeeyo aragtidiisii ahayd inuu taageerayo ama ixtiraamayo waxa ay doortaan shacabka SSC Khaatumo. Shacabka SSC Khaatumo 6dii February way doorteen, wayna ku dagaal galeen, waana loogu hiiliyey